Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 29aad ayaan soo gaarnay kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan, kulu xadiidin fi halaati khisaalin. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: abgadu nnaasi, dadka kuwa looga necab yahay, ilallahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala xaggiisa ama agtiisa, halaahatun, saddex weeye. Mulxidun, waa mid xaqa ka leexanayo, filxarami, xaramka dhexdiisa. Wa mubtagin, iyo mid raadinaya weeye, fil islaami, islaamka dhexdiisa, sunnata aljaahiliyati, jaahiliyada dariiqadood iyo sunnadooda mid raadinaya weeye. Wa mutalibun, iyo mid doonaya weeye, dama mri'in, qof dhiiggiisa, bigayri xaqin, xaq la-aan ku raadinayo, ku doonaayo, liyuhriiqa, suu u daadiyo, damahu, dhiiggiisa u daadiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay dadka loogu necab yahay Ilaahay agtiisa ama xaggiisa waa saddex weeye. Dadka Ilaahay subxaanahu wataala u necab yahay, dabcan dadkan laga hadlayo waa dadka muslimiinta weeye, waayo Ilaahay dadka loogu necab yahay agtiisa waa gaalada. Laakiin muslimiinta marka loo fiiriyo, dadka looga necab yahay Ilaahay agtiisa oo muslimiinta ah waa saddex weeye. Mulxidun fi lxarami, midka koowaad waa midka xaramka ku xadgudbayo, dulmi sameynayo, macaasi sameynayo, xumaan sameynayo, isagoo ayadoo macaasida xaaraan ay tahay in lala yimaado, oo haddana wuxuu ku dhex sameynaya xaramka Ilaahi subxaanahu watacaala iyo beytkiisa iyo gurigiisa oo Kacbadii ku sameynaya. Qofkaas oo kale oo xaramka macaasi, xumaan, zini, faaxisho iyo dembi ku sameynayo, Ilahay wuu necab yahay. Midka labaadna waa mubtagin fi lislaami sunnat aljaahiliya, waa qof doonayo islaamnimada dhexdeeda wixii jaahiliyada lagu dhaqmi jiray, islaamka ka hor wixii lagu dhaqmi jiray ayuu doonayaa, sida qabiilka in laiskugu faano oo kale, nasabka in la duro waxa laga sheego oo kale. Waxyaalahaas dhan waxaa ka mid ah, waxay ka mid yihiin waxyaalaha jaahiliyada lagu dhaqmi jiray, islaamka ka hor lagu dhaqmi jiray. Markuu islaamku imaaday, wixii dhan wuu ka saaray. Muslimiinta waa walaalo, waa isku mid. Ilaahay subxaanahu watacaala taqwadiisa lagu fadli badan yahay, lagu kala duwan yahay mooye, dadka dhan waa isku mid wey muslimiinta. Nasab iyo maxaa la jira in wax laga sheego, la duro qabiil in wax laga sheego lama ogolo. Qofkan marka wuxuu ku dhaqmayaa waxyaalaha jaahiliyada ay ku dhaqmi jireen oo islaamka uu reebay ayuu ku dhaqmaya, ayuu doonayaa. Midka saddexaadna waa mutalibun, waa mid doonaya oo raadinaya qof dhiiggiisa xaq la-aanuu ku doonaya si u daadiyo xaq darro. Waayo qofku waxaa la ogolaya dhiiggiisa, xadiidka aan soo marnay, kow inuu diinka islaamka ka baxo ama qof inuu dilo ayaa la ogol yahay. Laakiin qofkan dhiiggiisa xaqdarro ayuu ku raadinaya, wuxuu doonaya inuu dilo, uu xaqdaro uu ku daadiyo. Qofka muslimka dhiiggiisana waa la xurmeeyo, lama ogolo in bilaash loo daadiyo, xaqdaro, dulma lama ogolo, Ilaah wuu diiday. Marka midkan oo kale Ilaah subxaanahu watacaala wuu neceb yahay. Markaan iska ilaalino, waa saddex dembi aada u qaab daran weeye. Ilaahi subxaanahu watacaala khayrka hana waafajiyo, hanaga ilaaliyo dembiyaashan aadka u weyn.